Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, madaxda ka socota wasaaradda arrimaha gudaha qaybta qaxootiga, dadkan aa u jeedaan oo ah dad ka yimi Soomaalidii ku noolayd ee deegaanka Oromada, oo ah dadkii halkaa lagu dhibay, odayaasha iyo dadka aa u jeedaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay dadkan aa u jeedaan oo ah dad Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalidu waa kala haybhaybe, waa dad Daarooda, Harti ah, Warsangeli ah, Warlaba ka sii ah. Dadkaas oo ah dadkii dhibaatooyinkaynu daawanaynay lagu geystay deegaanka Oromada, oo ay meelaha iska galaan Oromada iyo deegaanka Soomaalidu qaybta Oromada, oo dad odayaashii iyo dadkii waxgaradkaa laga laayey, dhulkii iyo ay deganaayeen iyo deegaanadii laga gubay, guryihii iyo beerihiina lagala wareegay. Wixii warbixinaya dadkan safarkooda iyo siday ku yimaadeen, waxaan ku soo dhoweynayaa Siciid Maxamed Saalax oo odayaashii u gurmaday ah oo la socda oo warbixin naga siin doona. Ku soo dhowow.
Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, socdaalka dadkan waad aragtaan, waa dad ka soo barakacay dhulka Oromada oo ay degaan ku ahaan jireen, beerana ku lahaayeen, xoolana ku lahaayeen. Kadib markii dagaal qabsaday lagu laayey dad ka mida qaybtood waa la laayey oo ay dhinteen, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo beerahoodiina waa lala wareegay. Dadkaas waxay soo barakaceen Jigjiga. Kadib Jigjiga markay soo barakaceen, odayga ugu weyn reerka ayaa wuxuu soo diray laba nin oo wuxuu soo diray cidihii ay ka soo jeedeen. Waxay noogu yimaadeen degmada Baran, gobolka Sanaag. Kabacdina halkaa tashi kabacdi waxaa la go'aamiyey in dadkaa lasoo qaado, lasoo raro. Gaarigana loo ingeergareeyey. Waxaan ugu tagnay Jigjiga. Jigjigaan ka soo qaadnay iyagoo sidaa oo meel qaxooti oo cidlo tuban. Dadkaa dhib badan iyo hantidoodii iyo naftoodii dhib badan baa loo geystay. Haddana waxay u soo kicitameen deegaamadoodii inay soo gaaraan. Waxayna ka mid yihiin dadka Harti, waa dad Hartiya, waa dad Warsangeliya, waa dad Warlabaa. Waxay ka soo jeedaan laba oday oo walaala oo meesha ku noola oo lagu ogaa bay ahaayeen. Abtirsiyahooda hoose waxaa la yidhaahdaa Warrabe, waxay kasii yihiin Diiriye Yuusuf. Marka dadkaas waa dadka ciyaalka iyo maatada iyo haweenka ah, waana dhibaataysan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Puntland way mahadsan tahay. Waxaan ku noolaan jirnay annagu deegaanka Oromiya dhexdeeda. Kililadii dagaaladii ka dhacay dushayaday ka bilowdeen. Barakac iyo baaba iyo dhib iyo rafaad baa nagu gaadhay. Hadda aniga ku walaalkay wuu ku dhintay, qayb kale oo Soomaali oo meesha deganiidna sidaasoo kale ugu dhimatay. Meeshii de waanu ka soo barakacnay, hanti iyo xoolo wixii aan lahayn oo dhanba Oromadii baa naga dhacday. Guryihii waa naga gubeen, dhulkii kalena waa la wareegeen, hanti wixii aan lahayn oo dhanna way naga baabi'iyeen. Sidaasna hadda barakac aan Jigjigaa ku nimiday. Annagoo halkii degan baan Soomaali iska soo qabannay, Puntland baanu nimiday. Puntland markaan nimiday, dee dadkii meelaha deganay annaga ahaa baan helnay, waana la soo dhoweeyey. Dadkii waxay yidhahdeen dadkaas halkay joogaan? Sidaas dee waa lagu ogaa marka horena inay meesha joogaan, waana la soo raray. Sidaasaan hadda ku soconnaa oo safarba ku nahay. Dhibaatadiinu aad bay iskaga ballaaran tahay, burbur iyo baabana aad buu noo qabsaday. Soomaaliya oo dhanna meel kastay joogto way og tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Barakaatu. Meesha aan ka nimiday, inta qof ee ku geeriyooto meeshaas haddii la tiriyo waxay noqon kartaa ilaa 100 iyo xogaa ayay noqon kartaa markii la tiri koobay. Meesha magaceedana waxaa la yidhaahdaa Oromiya, bax dhexdeeda weyn waa Oromiya, meeshu waa xuduudda dhexdeeda.
Safarkan hadda aad soo gasheen, meeshan hadda aad joogtaan waa Puntland, Garowe caasimadii, iyo meesha aad ka soo kici tinteen, intee kusoo jirteen, intee bilood ku qaadatay safarka intaa la eg?
Waxaa noo qaaday hadda burburkaygu inta oo hadda socday waxay ahayd ilaa 6 bilood. 6 bilood baan hadda burburka iyo dhibaatada ku dhex jirnay. Taraagan hadda waxaan soo saarnay gaadhiga 2 habeen iyo badh baan soo saarnay ilaa dhexda intaas. Si waxa weeyaan wixii dhibaateena gaadhi baan idiin sheegaya. Tirada guud in hadda ku soconno waa 85 qof, 85 qoys weeye waxaan hadda ku soconno.
Qof qof.
Caruurtu waxa weeyaan
Waa dhowr iyo 30.
Maasha Allah, caruurtu waa badan yihiin.
Oromo ku hadal, Oromo, Oromo, Oromo.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Yaasiin Xasan Ibraahim. Waan kaga hadlayaa nuti afaan Oromoo ogaanitti dubbatee Oromoo keessa jirra. Ogaan Oromoo keessa jirra, Soomaaliiti Oromoo wal dhayaniiti bakka suni turaaf godhan jechuudha. Ammasii kunoo asii jira baane baraka'a hoggaa achiirraa dhufne baatii 6 ni geessi. Asalaamu alaikum warahmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxda halkan soo dhoweysay dadkan barakacayaasha ah oo qaxootiga ah, asalkoodii horena ay ka soo jeedaan dhulkan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Baran, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qaybaha kala duwan oo hay-adaha dowladda iyo saxaafadda iyo waxaa ka socda, waa idin salaamayaa. Dadkani sidaa la sheegay 72 qof weeye. Maxaan ku rahdaa, dad badan baa laga laayey, dad badan hadda fiig baa laga yaabaa inay ku maqan yihiin oo aanay weli gacanta lagu hayn oo meelo kale ay ku xaniman yihiin. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa dhammaan, keligoodna maaha ee waxa weeye magaca nimanka la yidhaahdo Soomaali oo ku dhex jiray ama xuduudka ku jiray ama gudaha ku jiray, kuwan hadda gudaha ku jireen, xuduudka Soomaalida way ka baxsanaayeen. Dadkii ku jiray dhulkoodii iyo beerahoodii iyo hantidoodii iyo waxay maal lahaayeen, siday noo sheegeen, waa lagala wareegay. Dad badanna waa la yahay. Tuulada ay hadda meesha deegaanka ay ku ahaayeen ilaa 150 nin baa lagu dilaa laleeyahay, sida ay noo sheegeen, oo qayb ka mida ay reerkan ka mid ahaayeen. Sidaa awgeed cid allaale iyo ciddii arrimaha bini aadamka ka shaqaysa iyo cid iyo maamulka dowladda Puntland ba waxaan ka codsanayaa, dadkaasi waxay tegayaan oo loo wadaa meesha la yidhaahdo Rad oo u dhow u dhexaysa Midigale iyo Baran, halkaas oo ay qabiilkii ay hore uga soo jeedeen ay degan yihiin, tabartoodna ay noqotay inay gaari u kareeyaan oo ka soo qaadaan dadkaa meeshii ugu sokaysay oo lagu gaari karayey. Waxaan codsanayaa marka in arrimahooda bini'aadanimo wax laga qabto, dowladduna ay u gurmato. Hay-adda UNHCR ka waxaan ka codsanayaa in tiimamka ka baxa Boosaaso ay ugu tagaan halkaa oo ay sawirra ka qaadaan oo waraystaan oo diiwaan geliyaan. Cid allaale iyo ciddii wax u qaban kartaana ay u qabato. Dhammaan baraha kaantarooladana waxaan ka codsanaynaa, nin mas-uula baa wada oo la garanayo oo dowladda Puntland mas-uuliyiinteeda ka mid ah, khaasan gobolkaasina ka shaqeeya, waa isuduwaha wasaaradda beeraha oo Siciid Maxamed Saalax baa la yidhaahdaa. Dhammaan baraha kaantarooladana waxaan ka codsanayaa inay u fududeeyaan safarkooda. Dadkaasi waa dad noocaasa oo la og yahay oo cad. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta Puntland soo dhoweysay dadkan dhibaatadu ku dhacday oo ka yimid Oromiya, saxaafadda iyo cid kasta oo yani maaragtay ka soo qayb gashay soo dhoweyntan, iyo dadka soo yani magaranaysaa ayay dalkacay oo dalkoodii la qabsaday, hantidoodiina lala wareegay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada deegaankii aad horay uga soo jeedeen. Wax dhibaataana lama kulmi doontaan insha Allah. Dadkiinnii iyo dalkiinnii baad u timaadeen. Hay-adaha iyo haddii Alla kuu roya bini aadmiga kaalmeeya iyo ehelkii aad u timaadeen intaba iyo dowladdiinna Puntland intaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas in lagu qabto gacan qabow, dadkaas oo ay ku soo dhacday dhibaato bini'aadminimo, dadkoodii la laayey, hantidoodiina la dhacay oo aan maqlaynay.
Marka in dibudejin loo sameeyo ayaannu ka codsanaynaa hadda hay-adaha ay khusayso iyo dowladda intaba, insha Allahu tacala. Idinkana waxaan idin leenahay, dalkiinni iyo dadkiinni baa timaadeen, hawelwelinina, wax dhibaatana lama kulmi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, dadka ka yimi, saxaafadda, dadka ka soo noqday Etoobiya, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu waxaan ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha, weliba waaxda qaxootiyada iyo ritaaniga dadka soo noqda. Marka waa soo dhoweynaynaa insha Allah dadkan, waana qaabilaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhibkuna waa iska badan yahay. Etoobiya keliya lagama soo noqdo, meelo badan baa laga soo noqda, sida Kenya iyo Yaman iyo meelo badan baa, xitaa dibadaha shaqeyn baa Yurub iyo ka soo noqda. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye qofku wuxuu leeyahay xuquuq dibudejineed. Marka insha Allah waa la qaabilaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacaygu yahay Muxubo Cali Ibraahim Saciid. Waxa weeyaan waxaanu ka horta dowladdeeda sharafta leh ee Puntland marka ugu horeysa waan salaamayaa, mahadiha gaadhaan leeyahay. Marka xigana waxaa weeyaan annagu waxaan ku noolaan jirnay deegaanka dalka Soomaalida Itoobiya ayaan ku noolaan jirnay, gaar ahaan magaalada Jigjiga agagaarkeega. Markaasi dalka Oromiya dhexdeeda ayaanu ka soo jabnay, Oromada dhexdeedaan ku jirnay, dhan kasta way naga xigtay, wayna soo barakiciyeen, dalkayagiina way qaateen, duuyadeedii way qaateen, waxayagii oo dhanba way baabiiyeen, guryahayagii bay baabiiyeen, raggayagii bay laayeen. 150 qof kolley wixii aan garanayno ee nimanka tiro guud ku hayno xanaan garanayn mooye inay dhinteen baa jirta oo xaqiiqaa. Aniga wiil walaalkay wuu ku jiraa. Markaasi markaan meel aan aadna garan weyne, anagu Warsangeriga ku dhex nool, gaar ahaana Warlaba. Marka Warsangeri laga soo daadego, geriga la noolbana inay la walaalaa dee geri koombe iyo harti koombe weeyaan. Markaasi waxaan isnidhi markaan meel aan ku noolaan karna aan weyne, annagoo mascuro dalkayagii iyo wixiibana laga soo barakiciyey, dee awlaadan meelaad kula noolaan kartiin ma jirta, ciddiini raadsada. Sidii bay labada nin noogu yimaadeen, cidanadii noogu soo raadiyeen, na loogu helay. Markaasi dowladanada sharafta le waxaan ka codsanaynaa dee wixii ay noo tari karto ayada u taallaa iyo tolkayaba. Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxa weye aad baan ugu faraxsannahay dadkaanoo horay uga tegay deegaanadan Puntland, aadayna waxa weeye wakhtiyadii gumaystaha, waxa weeye dhulka Etoobiya, gaar ahaan waxa weeye kilinka Oromada dhexdiisa. Waa dadkan ma aha dadkii Soomaalida kilinka shanaad ma aha, waa dadkii la noolaa Oromada. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan baa Oromada dhexdooda ku nool. Waa dadkii dhexdooda ku jiray, waa dadkii dhexdooda ay ku xasuuqeen hantidooda, guryahoodii, beerahoodii iyo dhiiggoodaba ay ku xalaalaysadeen, iyagoo weliba Oromadu dad lagu sheegay inay dad islaama yihiin. Dadkan waa dad noocaasa. Waxaan u soo jeedinaynaa cid allaale cidda ay qusayso, hadday tahay hay-adaha waxa weeye deeqbixiyaasha ah oo qaxootiyada qaabilsan, dowladda Puntland, dowladda federaalka, dhammaanta in dadkaa lasoo gargaaro, dibudejin loo sameeyo. Waa dad qaxootiya, naftooday wadaan, xataa dharkooda waa ka yimaadeen iyo gogoshoodii. Dadkaas waxa weeye waa in la caawiyaa. Waxaan kaloo ku darayaa oo baaq u jeedinaya dadka kilinka shanaad degan, dhulka ay joogaan waa dhul Soomaaliyeed, dhul Oromo ma ah. Ma aha inay dhulka ay joogaan ka soo qaxaan, ama Somaliland ha u qaxeen ama meel kale ha aadeen. Dadka Oromada dhexda ku jira ha ka soo baxeen, laakiin dadka kilinka shanaad jooga dhulkooda ha difaacdeen, ha joogeen. Ilaahay baa ku beera, iyagaana iskale, yaasan Oromada uga tegin. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicali Ibraahim Siciid baa la yidhahdaa. Haddaan ku bilaabo deegaankan ka soo barakacay, meesha aan ka soo barakacnay gaar ahaan waxa weeyaan Oromada dhexdeeda weeyaan.
Waayahay, dhacdadii kugu xanuunka badnayd ama eheladaada ama Oromada ay geysatay maxay ahayd markaa xasuustay?
Dhacdada iigu xumayd waxay ahayd marka, ma garanaysaa, weerar xun ay nagu soo qaaday Oromadu, dhowr qofna ay naga dishay, maatidii yaryarayd, si alli si aan u qaadno aan garan weynay. Yaa dhacdada iigu darrayd taasay ahayd.
Waayahay, haatan Puntland baa joogtaa, dabcan deegaanadii isirkaaga hore ka soo jeeday, maxaa dareemaysaa markii deegaankan?
Wallaahi waxaan dareemayaa shucuur aad u wanaagsan.
Iyo sida fiican ma garanaysaa dee safarka yagan ma garanaysaa loo soo abaabulay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan qiyaasayaa da'dii 30 iyo 20 udhexaysa inaad ku jidhid. Goormaad eheladaad halkaa ay tageen, ma xasuusan tahay?
Wallaahi ma xasuusni, laakiin ilaa sida ma garanaysaa odayaasha hore ay noo sheegeen ilaa 7 awow in ma garanaysaa ay meesha ay ku dhaqnaayeen haa xaggaa jireen.
Da'daada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Ibraahim Saciid. Haa.
Waxaad nooga warantaa intaad jidka ku soo jidheen, barakicii ka horreeyo Jigjiga aad ku timaadeen iyo dhibaatooyinkii Oromadu ay ka geysatay deegaankii.
Horta waxaa weeyaan ilaa 6 bilood baan saynay oo dagaal ku wada jirnay. Marka way naga batay, way naga xoog roonaadeen. Marla iyagana wax ka dhinta dee annagana, laakiin intaa ay maanta nimankaasi soo sheegeen ama gabadhuba soo sheegtay oo wax ka badan inay tahay mooye wax kama yaraa. Marka kolkii dee san looga xoog roonaadeen waan ka soo barabaxnay annagu.
Hadda 80 ilaa 70 dad ah baa la sheegay meesha odayaal dad isku jiraan. Dadkii ma intaasay ahaayeen ehelka ay halka ku noolaa mise waxbaa laga yimi?
Mayane, inan keliya intani waxa weeyaan waa oday keliya, hal oday wey, ma garan, hal oday keliya. Aniga iyo kuwa walaalkayahoo dhintay, wixii ay may si allan buu dhintay, wixii aan dhalay, wixii ay dhaleen wey waxan owle. Marka dadka kale ee maanta meesha ku nooli markay dee ee hartayhi dhulalka kale way ku dhex jiraan, soo garan maysid, qolaba dee meel gaaray ku jirtaa. Markaan halkii ka soo kacnay xoolahay way dhaceen, sharci wixii aan lahayn maanta dila way qaateen, aqaladii way gubeen. Saasaan kaga soo anbabaxnay anagu Jigjiga ku nimi Soomaalidu. Intii ka dambeysay waxaa dhacay haddana burburkii dee maanta dila magaalada inaad maqasheen mooyi.
Hadda waxaad timid deegaan dabcan awowahaagii saddexaad laga yaabo in
Halkii aan ka dhalanay baan nimid hadda.
Maxaad dareemaysaa?
Dee maxaan dareemayaa? Waxaan dareemayaa laba wiil baan soo diray, labadan maanta, labadan hadlaysa, labadan hadashay, midna aabbaan ahay, midna adeer baan ahay, walaalkay baa dhalay. Labadaasoo qulaataa timiday halkan timiday, Ka warka iga halkan ka war keentay.
Oo idinka warkeentay?
Kolkiiba waa la qaabilay, ma garan, kolkiiba inta la qaabilay ba iyaguna warbixisna soo siiyay in la qaabilay si fiican iyaa maanta gaari loo soo koreeyey, naloogu yimid halkaa.
Aad baa umahadsantahay.